Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaligaa, soo dhawaad channelku waa channelkii wanaas karaabdhaada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeka ina baan caadi ahayn ayaan haynaa. Waxaad ogaataa horta waxyaala waxaad arkaysaa oo ina baan caadi ahayn. Wax walbo aad aragto waxaa la rabaa inaad tiraa horta waxaan way dhici karaan iyo ma dhici karaan, marna ina murtuma. Okay, adiga kolley waddanka oo yahay ma aqaan, laakiin Yurubtaa meel kamida waaye. Wiil adiga madow ah, adiga dadna qaarkood ay dhahayaan Soomaali waaye, dadna ay dhahayaan African waaye, ayaa laga helay meedkiisa meel magaalada ka baxsan oo biimareen ah ayaa laga helay. Qeyb ka mid ah, qeyb kale garab iyo gacan kale meel kale ayaa laga keenay. Cidda dishii cid kale lama yaqaano. Meesha u dhow waxay tahay tuuladu aan guryaha u dhow waxay tahay oo yaraan aad 100 mitir ayay u dhexeeyaan. Okay, haba ahaata muxume, ilaa hadda baaritaankiis ayaa socdo. Wiilkaas waa dadka badnaan aan wareysanay waxay sheegeen, qaarna micnaha waa waxay dhahaan Soomaali waay, qaarna Soomaali ma. Al-ultimo sheekada si u socotay, booliiska waxay soo caddeeyeen in ninkan uu madow ahay oo laakiin oo adiga wadamadan kale oo ahay oo Soomaali oosan ahayn, laakiin koowdii hore waxaa loo haystay inuu yahay mid Soomaali ah inuu yahay ayaa loo haystay. Okay, wiil walaalkeyga ah oo meesha tegey, meedka meesha meedka laga helay tegey, ayaa warbixintan isoo siiyey. Asiga ayaa ka faallohaya qaabkii iyo sheekada nidaamka meesha waxay ursay u dhacday ayuu ka sheekeeyaa. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Dhegeysa wacan. Waa la arkaa intaa adduunyada joogto, waxaan la arkayn horta male, ma fahanti? Waxaad arkayn bis hooyadaa oo yaryar oo gabar yar ah oo 15 jir ah ayaad arkayn. Inta kale intaad nooshahay waad arkaysaa, mana dhihi kartid ma arkayo, ma fahanti? Horta waa dhacdo ina baan caadi ahayn oo xanuun badan, laakiin waxaad ogaataa dhacdadan ilaa hadda Yurubtan meel ka mida waay. Meesha ay tahay cid taqaano mise cid sheegi karto ma jirto.
Raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meeshan waa meeshii laga helay marxuumka Soomaaliga ahaa, waa wiil Soomaaliyeed. Dabcan nin bay ugu sheegeen hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yahay, waa wiil Soomaaliyeed marxuum ah. Halkaasaa laga helay. Meeshan waa war yar oo biyaha mari jireen oo hadda xogaa qoqoyaan yara kasii dambeeyo qaybta hoose haddaa arkaysid. Biyaha way ka gureen oo halkan ayaa si arxan darra ah loogu dilay. Gacanna halkaasaa laga helay, hal gacan intaa laga helay, jirkiisa kalena meeshaanay yaaleen. Dadka oo meeshaan degan guryahaas hadda inaa arkaysaan aan filayaa, guryahaasi dadka degan waxay ii sheegeen inuu wiilka si arxan darra ah loo dilay oo runtii aad u cabaadayay, ee dhahaya cabaadkiisa halkaas ayaan ka maqlaynay. Markaan soo dhawaanana maana rabinayna inaan fara gashano. Kolley waxaa dila waa dadkooda un. Booliiskana maysa u sheegeen wuxuu dilay, laakiin waxay u sheegeen in wiilka si xun loo dilay oo qaab racist ahaan loo dilay oo cunsurinimo ah, oo ereyadu ku hadlayana uu ahaa Soomaali. Marka iska qiyaas dabcan yaa Soomaali ahay inuu yidhaa laga yaabaa xanuunka markuu ka batay. Alla yaa raxmi. Booliiska markaan wareysana aan damcay inaan magaciisa, sawirkiisa, gobolku ka imaado, wuxuu qabto oo dhan inaan weydiiyana, waxay ii sheegeen in hadda waqti xadarkan informationkaas ama warbixintaas uusan diyaar ahayn. Sidoo kale dhibaatooyinka na haysato waa qayb ka mid ah in qof Soomaaliyeed maalin kasta saas loo dilo ama hooyo Soomaaliyeed ee saas u qayliso. Waa waxa annaga gacmaheena ku doonana weeyaan, waa ciqaab aan marayna weeyaan oo gacmaheena ayaan ku doonanay. Waayo waa la soconaa qabiilka saan u caabudno haddaan Soomaali nahay, saa u ixtiraamno, saa madax u saarano qabiilka iyo saa annaga isku xumeyna dhexdeena. Marka maxaa diidaayo walaalo isdiriray inuu dhurwaayga uu ka faa'iidaysto, uu gooni gooni u cuno? Bal eeg, wiil Soomaaliyeed ayaa madaxiisii iyo qayb jirkiisa kamid ah inta yaaleen, gacanna halkaas ayay taalay. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? In meel walbana lagu dilo. Marka ummadda Soomaaliyeed videogan dadka gaarsiiya, maxaa la dhahaye, qabiilkana bal ka waantooba, qabiilkan ka waantooba baasna dilay. Runtii waa midka naga reebo ficayna weeyaan. Insha Allah wixii warbixina booliiskan kasoo helo dib ayaa idinku soo share garayn doonaa hadduu Ilaah raado. Bal dadka gaarsiiya magaciisa iyo insha Allah da'diisa hadday saxan tahay, kolley muuqaalkiisa haddaa helno, sawirkiisa oo kale. Insha Allah videoda kale maalmaha soo socota ayaan insha Allah keeni doonaa. Haddii booliiska ay siiyaan waa lambarkayga waa u reebay, isoo wacaya er waa joogaya alaa iga siinaysiin warbixinta. Marka niman yahow ama gabdho yahow, eedayaal, adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, kolley walaalaan nahay dhammaanteena, meel baan iska soo galnaa. Qabiilka aan la dagaalano fadlan, qabiilka aan la dagaalano oo dhalinta hadda soo korayso, kuwa yararka aan ku aawino sidii ay dad wanaagsan oo muwaadiniin u noqon lahaayeen. Ilaa mar walbo Qabiil qabiil haddaan ku jirno, saan oo kale ayaa noo dambeynayso. Marka Ilaah aan ka baqno, marxuumkaasna Allah u naxariisto, intii dalkeena ku dhimatana Allah u naxariisto, in walba oo muslim u dhimatana Allah u naxariisto. Lana soco fiidiyooda kale hadduu Ilaah yiraahdo, lana wadaag.
Okay, waa aad maqashaan kole. Wiilkan wuxuu yidhi ilaa iyo macnaha laga caddeeyahay inuu Soomaali yahay in kale. Booliska nambarkii ayaan u reebay in Soomaali uu yahay in kale. Intii la ogahan tuuladan ayaan joogaa, booliska nambarkii ayaan usoo reebay. Okay, video labaad ayuu soo sameeyey. Video labaad ayaan rabaa inuu ku caddeehayo inuu Soomaali ahayn. Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan jeclahay inaan mahadceliyo marka koowaad Allah subxaana wa tacaala oo fursaddaana siiyey maanta aan ku duubeyno ama.
Waxaad ogaataa in horta wax walbo waad arkaysaa. Intaad micnaha wax walba aad arkin, waxaa fiican in micnaha horta ilaa hadda lama caddeyn qofkan inuu yahay Soomaaliya inuu yahay in kale. Ilaa hadda lama caddeyn, laakiin wiilkan wuxuu taagan yahay ilaa laga caddeehayo ani meesha ayaan joogaya. Okay, noo sii wata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan jeclahay inaan mahadceliyo marka koowaad Allah subxaana. Aniga beenaalo markay dhahdeen iguma jawaabin, waa mahadsan tahay iyo maadaa beenaalo unbaa ku oranayay, balse muhiimadda taas ma ahan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan jeclahay inaan mahadceliyo marka koowaad Allah.
Horta waxaad ogaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aadka u kacay, muujiyey damiir Soomaalinimo. Gaar ahaan waxaa rabaa inaan mahadceliyo intii garaadkoodu uu siiyey oo yiri warinyahow meesha isaga carar, adna yaa lagugu dilin. Aad ay u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa rabaa halka inaan ka cambaareeyo walaalaha Soomaaliyeed ee soo qoraya beenaale. Muhiimadda taas ma ahan. Mindi mindi ku taag waa laga fiican yahay, waa waxa oo dalkeena, waayo waxaa dhici karto maalinta kale oo warbixin saan oo kale qof kale inuu soo tabin rabo uu isdhaho war kii horeba beenaala dhahay. Soomaaliyeed waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii meeshii hadda waa imaaday, saldhigga tuulo yar weeyaan, warbixintiina waa kasoo helay. Marka Soomaalinimadu ninay ku weyn tahay ayaan ahay, oo hadda ka hor xataa 2003gii video kale aan idiisoo sameynayaa, aniga iyo Ciraaqiyaan wixiina kala qabsaday iyo wiil Soomaali waa Afrikaankaas kale weeyaan. Madgoonka xasa camal uu magaciisa ugu sheegay, sawirkiisana waa arkay. Marka waxaan ku yidhi Soomaali maaha. Anigana meeshaas waqti ayaa iga lumay, laakiin waqti iga lumay uma qabo, waayo wiil Soomaaliyeed aan rabay inaan soo ogaado xaalkiisa, hadduu Soomaali yahay iyo haddii kaleba, oo ehel baan u ahaa. Ehel markaan ku leeyahay ma aha wax kale, Soomaalinimada ayaan ku wadaa. Marka waa alxamdulilah, Alla mahadiisa. Sidoo kale mar kale waxaa rabaa inaan mahadceliyo intii soo qoraysa dhigaysa war meesha kaga carar, inkastoo gabdhay u badnaayeen oo runtii oo iga naxsanaa aniga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof walba oo Soomaaliyeedna mas-uul baa ka saaran halka Soomaali lagu gardareysanayo, lagu dilayo, inuu garab uu siiyo mar walbo, aan la fiirinin gobolku ka imaaday ama sida kale taa udhigo, aan la fiirin qabiilkiisa, waayo qabiil waa wax halkaan dhigay. Marka waa inaa garabkaas siinaa. Runtii qoraxdan aad u kulushahay maanta, waa Arbaco, alxamdulilah. Marka de waa damaashaadaynaa dee, wiilkii Soomaali ma noqonin, Ilaahay baa mahadaas iskale.
Okay, wuxuu yidhi walaalkee wiilka Soomaaliya ma uusan naqan, saas darteed haddana waan baxayaa, magaaladeydii aan ka imid ayaan u laabanayaa, maadaama wiilka Soomaaliya uu naqan. Kolle waxaad ogaataa horta wiilka doon Soomaali naqan xataa adi kolle waa nin madow ah. Kolle maadaama horta way kala xanuun badan tahay qofaad taqaano iyo qofaad aqoonin. Hadduu Soomaali ahaan lahaay, macnaha horta xanuunkeeda ayaa lahaa laheed, laakiin hadda waxaa la caddeeyey inuu ninkaas Soomaali uusan ahayn oo madowgan kale oo yahay. Okay, walaalkii, horta aad iyo aad aad mahadsan tahay maadaama aad nala soo socodsiisay xogtii micnaha adiga aad aragtay iyo magaalada aad joogtay, micnaha waxyaalaha aad ka maqashay haddaad noo soo gudbisay. Aad iyo aad aad mahadsan tahay walaalkayga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay waxyaalahaas oo kale haddaad aragto, waxaa fiican inaad dadka walaalaha aad la wadaagto. Intii micnaha ku nool baadiyaha kale, Yurubtan oo kale, baadiyaha dadka ku nool Waa inay is ilaaliyaan meelaha qaarkood. Dad waxaa jira cunsuri ah oo adiga aada u malayso in micnaha ay kuu gaadaan meel cidlaaw kale ay kugu gaadaan. Waxaan idin leeyahay, haddaad kaligaada aad meel Yurubtan oo kale meel duur aad ka degeyso, adiga ugu yaraan saddex qofood, afar qofood waa inaad ku degtaan. Qof kaliya hadduu dego, dhibaatadeeda ayay leedahay. Habeen madow ayaa lagu soo weerari karaa, habeen madow ayaa lagu soo weerari, ayaa lagu jarjari karaa. Okay, walaalahay qaaliga ah, video aan ahay intaas ayuu ahaay oo walaalkay oo ila wadaag. Waxaan idin leeyahay kani saas darteed aan ku wadaag. Waxaan idin leeyahay, haddaad nala joogto, walaal qaali, noo share geliya. Haddaad naga maqnayd, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, channelka waa channelka, waa inaad soo dhawaataa, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, fikirkaada aad nala wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad qabo.